Ku dhowaad 10 askari oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo maanta dalka dib ugu soo laabtay waxuuna xildhibaanada ka dalbaday inay dardargeliyaan shaqadooda.
Shaqadii nalaga doonayana subax iyo galab iyo habeenba aanu usoo jeedsanno. Arrimaha amniga ha ahaato, arrimaha siyaasadda ee qabyada ah ha ahaato, dib u eegista dastuurka ha ahaato, arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ay ka mid tahay sharcigii maamulka maaliyadda, arrimahaasoo dhan inaanu inta ka hartay kalfadhigan aanu gudanno ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay heshiis la gashay shirkado shidaal baaris ah.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeellena waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka inuu jebiyey sharciga u yaala dastuurka Hirshabeelle.
Guddoomiyaha 2 bilood ka hor ayuu ka dhaqaajiyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan, hal fadhi oo keliya uu ka qabsoomay, iyadoo ay ka maqan yihiin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle labadiisii ku-xigeen. Garowe iyo Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya ayuu iska aaday.
Ciidamada sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Soomaaliyana waxay maanta la wareegeen deegaano hoostaga degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mas-uul Maraykan ah una gafay Soomaalida oo shaqada laga joojiyey. Hagaag, aynu ku bilowna. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goordhow qarax miino lagula eegtay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa waxa uu qabsaday gaari ay wateen ciidanka xoogga dalka, kaas oo Cabdibilo ahaa, isagoo ku istaagay miino lagu aasay waddada dhinaceeda, waxaana jugta qaraxa laga maqlay qayb ka mid ah degmooyinka Dayniile iyo Kaxda. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku waramaya in qaraxa oo xooggan uu sababay dhimashada saddex askari, halka uu dhaawac ka soo gaaray afar kale, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Gaariga uu qaraxa qabsaday ayaa ku soo jeeday caasimadda, waxuuna ka yimid deegaanka Ceelasha Biyaha. Lama soo sheegin dad shacab ah oo qaraxaas waxyeelo ay ka soo gaartay. Waddada dheer ee xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa joogto ka noqday qaraxyada ay dhigaan Xarakada Al-Shabaab, sida ay ku sheegtaan, kuwaas oo khasaaro lagu gaarsiiyo ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba dadka shacabka ee qaarkood mararka qaar isticmaala waddadaas.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna xildhibaanada ka dalbaday inay dardargeliyaan shaqooyinkooda. Mahad Cabdalle Cawud oo tan iyo fasaxii dalka ka maqanaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano, isagoona warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka waxa uu taabtay waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah maqnaashaha xildhibaanada oo fadhiyada baarlamaanka. Warkaas oo faahfaahsan dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse markan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiis ay la gashay shirkado shidaal baaris ah. Hadalkan waxaa ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay qodobada heshiiska, sida warkan uu ku eegayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday inay dib u soo celiyeen heshiisyadii dowladdii dhexe la gashay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo muddo 30 sano ku dhow dalka ka maqnaa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Soona in wasaaraddu ay heshiis la saxiixatay shirkadaha caalamiga ah ee Shell iyo Exxon Mobil, kuwaas oo haatan ka baxay xaaladii ku qabsatay inay waddanka kaga baxaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Waxaana uu sidoo kaleetoole tilmaamay inay aqbaleen inay bixiyaan dhammaan xuquuqihii lagu lahaa, kuwaas oo ku salaysan qandaraasyadii ay galeen xilligaas, ayaga oo raacaya habraaca ku xusan sharciga shidaalka ee dalka. Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal wuxuu kaloo sheegay in madaxda shirkadda Shell iyo weliba Exxon Mobil ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan geedi socodka soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxaa jirta qandaraasyo lala galay xilligii dowladdii dhexe ee 80-meeyadii oo la siiyey xirmooyin, iyo weliba xirmooyinkaas waxay ahaayeen intii dowladdii dhexe jirtay wakhtiyadii heshiiska la galay, sida ku cad.
Inay ka shaqeeyaan soona saaraan shidaalka, laakiin dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday oo dhibaatadu dhacday ayay ku baxeen duruuf, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Wuxuu kaloo xusay in haatan ay madaxda shirkadda aqbaleen heshiiska, maadaama dowladda ay ku guulaysatay, sida uu yidhi, inay meel mariso sharciga shidaalka, islamarkaana ay ka soo jawaabaan baaqii wasaaradda oo ahaa in shirkadihii caalamiga ahaa ee heshiisyada la galay ay dalka dib ugu soo laabtaan.
Markan haddii aan dib ugu laabanno, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna xildhibaanada kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqooyinkooda. Mahad Cabdalle Cawad oo tan iyo fasaxii dalka ka maqnaa ayaa garoonka diyaarada ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano, isagoona warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxyaabaha uu taabtay waxaa ka mid ah maqnaashaha xildhibaanada ee fadhiyada baarlamaanka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo kalfadhigan horyaalla Golaha Shacabka. Cawad ayaa ugu horreyn u mahad celiyey xildhibaanada soo dhoweeyey maanta, waxaana uu kula dardaarmay xildhibaanada inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee golaha horyaalla. Gudoomiye Cawad ayaa sheegay in inta kalfadhigan uusan xirmin ay doonayaan inay ka hadlaan arrimo badan oo ka mid ah amniga, arrimaha siyaasadda qabyada ah, maamulka maaliyadda iyo qabyatirka dastuurka dalka. Wuxuuna sheegay ama uu kula taliyey xildhibaanada dalka dibaddiisa ku maqan inay soo xadiraan kulamada golaha, isagoona sheegay in kalfadhigan shaqo badan ay hortaallo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Soo dhoweynta qiimaha badan ama soo guryo noqoshada maanta igu sameeyey goobteenni shaqo ee caasimadda Jamhuuriyadda, mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan runtii iskula dardaarmaynaa dhammaanteenba inaan dardargelinno shaqadii uu ay shacabka Soomaaliyeed noo igmadeen oo wax badan ay qabyo ka tahay oo la doonayo inaanu qarankeenna u qabanno. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa in xildhibaanada waxa weeye wakhtigii yaraa ee kalfadhiga la yara hakiyey 10kii maalmood ee ugu dambeeyey Ramadaanta iyo ciidda awgeed in inta maqanna ay runtii soo xiroodaan, shaqadii nalaga doonayana subax iyo galab iyo habeenba aanu usoo jeedsanno. Arrimaha amniga ha ahaato, arrimaha siyaasadda ee qabyada ah ha ahaato, dib u eegista dastuurka ha ahaato, arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ay ka mid tahay sharcigii maamulka maaliyadda, arrimahaasoo dhan inaanu inta ka hartay kalfadhigan aanu gudanno ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Kaas waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Xilli uu dalka dib ugu soo laabta ayuuna la hadlayey xildhibaanada baarlamanka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta ayaa la wareegay deegaan hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ayaa hadda howlgallo baaritaano ah waxay ka wadaan deegaanka Ceel Saliin oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Marka. Howlgallada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, ayaa salka ku haya sidii go'doominta looga bixin lahaa magaalada. Ciidamada dowladda ayaana horey ula wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay maamulaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ku eedeeyey inuu jibiyey sharciga u yaala dastuurka maamulkaasi. Cismaan Barre Maxmed oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in toddobaadkan dib ugu laabto caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Welina waxaa taagan dood ka dhalatay fasaxa uu sheegay inay galeen baarlamaanka, taas oo ay ka hortimid ku-xigeenkiisa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo awqaafta maamulkaas, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed inuu jebiyey sharciga u yaala dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar, ayaa ku dhaliilay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle inuu jebiyey sharciyadda baarlamaanka, islamarkaasna ay isaga qaldan yihiin caasimadaha Hirshabelle iyo caasimadda dalka.
Waxa uu sheegay in guddoomiyaha uu kula heshiiyey madaxda dowladda federaalka in mooshin uu ka keeno madaxda maamulka haddii awaamirtooda ay u hoggaansami waayaan madaxda Hirshabelle.
Xiritaanka baarlamaanka uu guddoomiyaha telefoon ku xiray isagoo Muqdisho joogo, iyadoo muddadii kalfadhiga loogu talagalay aysan dhammaanin, xarunta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena ay ku sugan tahay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrintaas uu guddoomiyaha sameeyey waa sharci darro, waa wax ku cusub shuruucda ay ku dhaqmaan baarlamaanada adduunka. Guddoomiye Cusmaan Barre wuxuu la yimid wax qaanuunka dawliga ah ka baxsan. Wuxuu si ula kac ah u jebiyey qodobka 37aad ee dastuurka kumeelgaarka ah dowladda goboleedka Hirshabeelle, faqradiisa labaad oo u qoran sidan: golaha xeerdejinta waxa uu isugu yimaadaa kalfadhi caadi ah sanadkii laba mar oo min 4 bilood ah. Waxaa kaloo uu jebiyey qodobka 66aad faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigaya golaha shacabka ee federaaliga ahi waa inuu sanad kastaa yeeshaa laba kalfadhi oo caadi ah, ugu yaraan midkiiba socdo 4 bilood. Guddoomiyaha 2 bilood ka hor ayuu ka dhaqaajiyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan, hal fadhi oo keliya uu ka qabsoomay, iyadoo ay ka maqan yihiin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle labadiisii ku xigeen. Garowe iyo Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya ayuu iska aaday. Baarlamaankii wuxuu ka dhigtay tuul uu markaas yacni ku jugaysto kuna baatamo. Dowladda federaalka wuxuu kula heshiiyey haddii ay ka hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ama ay diidaan amarada dowladda federaalka inuu kala shaqaynayo sidii uu xilka uga qaadi lahaa.
Sidoo kale xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigtay baarlamaanka aalad uu ku adeegto, isagoo sawiro soo dhiga baraha bulshada kulamo uu la yeelanayo madaxda dalka. Xildhibaan Maqaney ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna iska daayaan safarada ay kaga maqan yihiin caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Jowhar ayaa isaga darmay. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay guddoomiye baarlamaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed inuu macallin dugsi qur'aan yahay oo kutaabtiisa markuu doono aftaxaya iyo inuu yahay guddoomiye baarlamaan. Maalin walba wuxuu yacni u shaqo tagaa Villa Soomaaliya isagoo isku sawiraya madaxweyne Farmaajo si uu yacni dhoolatus siyaasadeed iyo fariin cagajuglayn ah ugu diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada. Wuxuu ilowsan yahay xilka loo dhiibay inuu caariye ku yahay oo uusan milkiyad u lahayn. Wuxuu ilowsan yahay awooddiisa inay ku kooban tahay inuu shir guddoomiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tirinta codadka oo keliya. Ugu dambayntii waxaan u soo jeedinayaa xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay dib u xusuustaan dhaartii ay mareen iyo mas-uuliyadda culus ee ay u dhaarteen, danta gaarka ahna laga hormariyo danta guud.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo uu ku sheegay inuu xirmay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle. Haddana waxaa arrintaas ka hor yimid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Cabdulaahi oo sheegtay in iyadoo ay ahayd kusimaha guddoomiyaha keliya ay xili karto kalfadhiga.